Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa heegankaasi waxa uu kagala qayb galay xarunta taliska ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo sita qalabka ay ku gaashaaman yihiin ee kala duwan iyo gaadiid tiro badan, kuwaasi oo gaaf wareeg markii dambe ku bilaabay inay ku dhex wareegaan guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu xusay inaan gaaf wareegani ku koobnayn magaalada Hargeysa oo keliya, balse ay guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolada Awdal, Sanaag, Sool iyo Togdheerba uu ka socdo gaaf wareegan, islamarkaana ay ciidamadu ku sugayaan amniga dalka, kaasi oo loo baahan yahay in gees looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadgelyada qaranka waxyeeleynaysa.
Kulankani oo kulamadeenna caadiga ahaa ee la isku baraarujinayey nabadgelyada iyo sugidda ammaanka, waxaynu diyaar u nahay, innagoo waajibaadkeenna qaran gudanaynaa, inaynu isku baraarujinno. Ciidanka boliiska waxay markaa howlgalla kaga jiraan gobollada Sanaag iyo Sool iyo Awdal, Boorame. Inta halkan joogtaana waa la mid, waxay diyaar u yihiin hawl kasta iyo cid kasta, innagoo Ilaahay tala saarana, amniga qaranka inay waxyeelayso doonaysa. Mar walba innagoo Ilaahay tala saarana inaynu waajibaadkeenna qabsano. Waxaan ku baraarujinayaa in haddii Alla yidhaahdo marka howlaha la gelayo, hadday tay gaafureegga, hadday tay kaantarorada, in aad iyo aad loo feejignaado. Dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, halkan waxaan uga dirayaa bogaadin howlaha ay qaranka u hayaan ee wanaagsan ee feejignaanta ah. Abaalkeedana biidnillaahi kariim waa heli doontaan.